Buugga la magac baxay Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto waxaa qoray qoraa Yaasiin Daahir Cumar oo loo yaqaano Yaas Daahir. Waa qoraa sare oo qoray buugaag badan. Waxa uu imika wadaa islamarkaana dhammaaday buugga halkudhigiisu yahay ama ciwaankiisu yahay Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Buuggan oo uu 8 qodob ku soo koobay xagga sare marka jadigiisa adeegto ayaa ah buugku soo jiidanaya, islamarkaana ka hadlaya asalka iyo sinjiyadda dadku ay ka soo jeedaan, gaar ahaan dadku waxa ay isu yihiin. Yaas Daahir waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, waxaana ka waraystay buuggan iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Wuxuu ugu horreyn iigu jawaabay sidan.
Buuggani horta waa buug aad u qoto dheer oona ka hadlaya macnihii halka sinjiga Soomaalida meel walbay joogaan uu ku biyo shubanayo iyo hagardaamooyinka hor yaalla, oo markaan dhan walba ka eegay aan fiiray waxay ku jiraan xayndaab aan ku qiyaasay 45 degree, 45 degree ay ugu wacan tahay 15 qabyaalada, 15 musuq maasuqa, 15 cadaalad darraa. Kolka waxa weeye qof walba oo sinjiga Soomaaliga meel walbuu joogo markaad weydiiso wuxuu kuu sheegayaa inay jirto saddexdaa caqabadood oo hortaagan meel walba. Laakiin waxaa isweydiin leh sidee baa looga bixi karayaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan. Halkan macnihii waxaan is leeyahay waxaan isku dayayaa inaan xal u helo sida looga bixi lahaa, oo is leeyahay markii 45 lagu dhufto 8 waxay noqonaysaa 360 degree. Waa garaanta ugu weyn ee cabirka geometriga. Taasoon ku saleeyey waxa ugu horreeya in u baahannahay waa cadaalad in la helaa. Cadaaladaasaa keenaysa hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo sameeya istaraatiijiyad, istaraatiijiyadaasoo leh dhaqaale, dhaqaalo noo saamaxa horumar, horumarkaasoo keena xorriyad, xorriyad dhaqan leh, dhaqan leh isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Markaasay garaanta noo xidhnaanaysaa. Marka waa buug aad u qoto dheer ka hadlaya sinjiga meeshuu ka yimid, meesha loo socdo. Wax walbana waxa ugu muhiimsan horta meeshaad ka timid waa inaad ogaataa si aad u gaadho meeshaad ku socoto. Marka buuggan wuxuu si qoto dheer u falanqeynayaa meesha aynu ku soconno iyo ummad macnihii 75% dhalinyaro tahay, waa in loo helaa macnihii wixii hagi lahaa iyo sida loogu jeexi lahaa macnihii waddo suuban mise waddo wanaagsan, si ay macnihii mustaqbalka ula jaan qaadaan dad macnihii ka dal duwan, ka wadan duwan, ka dhaqan duwan. Marka buuggan xal buu noqonayaa macnihii dad badan oo isweydiinaya su'aalo badan oo jawaabta isweydiiyaan aan su'aalo u helin. Marka waxa weeye horta sinjigu waa ab, waa isir, waa ab, intaasba waa la yidhaha, waa asal. Qofku waa meeshuu ka soo jeedo. Waxa weeye meel walboo tagto horta haddaad diinta aad leedahay unbaad lahaan, isirkaad tahay waad ka soo jeedi, waddankaad tahay unbaad noqon. Marka waxa weeye marnaba sinjigaaga sina uma lumayo. Marka inaad aqbasho meel walboo tagto aad ku kalsoonaato sinjigaaga inuu Soomaali yahay waa lama huraan. Sinjiguna si uu kaaga go'ayo ma laho. Sinjigu waxa weeye waa meeshaad ka soo dhalatay, meeshaad ka soo jeedo. Laakiin mar walba waxaa ku seteynaya ama ku dabraya waa danta meeshaad ku nooshahay. Labadii isku degaana, isku dawa, isku dana. Marka ninka walaalka ee ku dhashay Baghdad ama New York ama waxba isku dan ma tihiin, laakiinse waa isku sinji baa tihiin. Mar walbana waxaa isku kiin xiraya danta. Marka dadka wada nool ee meesha wada degan ayaa isku dana. Sinji waa maguuraan oo dantuna waa seeto. Sinjigu waxa weeye waa abka, waa isirka, waa asalkaaga meeshaad ka soo jeedo, oo waa lama huraanoo marnaba ma tirtirmayso, waad meeshaad ka timid wey.
Ugu dambayntii wuxuu ka jawaabay su'aal ahayd maxaad la kulantay muddadii aad buugga qoraysay ama aad qoraalkiisa waday ama aad baadi doonaysay.
Horta gebi waxay isku noqonayaan saddex buug oo midna Faransiis yahay, labana Soomaali tahay. Marka isku soo wada duubo, buuggii ugu horreeyey wuxuu ahaa isagoo dadka Faransiiska mar walba waxay weydiin jireen dadkaas la shaqeyno maxaa ku kalifa dadka inay badda isku soo halligaan. Taas ayaan u macnaynayay sababta macnihii dadka nin walba dhibaatada uu ku jiro iyo sababta uu macnihii isugu dayay inuu tago qurbaha. Tii xigtayna waxay ahayd af Soomaali baan ku qoray, waxay ahayd ninkii qaxootiga laantiisii dahabka. Buugga laftarkiisa nin Faransiisa nasiib u helay inuu akhriyo, ninkaa oo nin filimka sameeye ah oo isna igu yiri film baynu ka sameynaynaa. Waa ujeedadan laftirkeeda Jabuuti u joogay oo u gogol xaarayay, inkastoo macnihii covidkii naga soo dhexgalay oo nagu habsaday, taasaa keentay inaynu dib u dhacno. Marka insha Allah buugga laftirkiisa film baa laga sameynaya oo nin baa ka sameynaya haddii Alla yidhaha. Waynu ku tala jiraa inuu macnihii dib maaragtay ula ambaqaadno meeshii iyo wax noo yaaleen.
Bugaagta waxaa laga faa'iiday horta dad badan. Bugaagta lafsikooda waxaa ku qoraa, waxaan kaga hadlayey lafsikooda, waxaan dadka baray Hadraawi iyo Xasan Sheekh Muumin oo dad macnihii aad suugaanta Soomaaliyeed maaragtay sharaf iyo karaamo ka mudana oo meel weyn kaga yaalla dhaqanka. Dadkii lafsikayga macnihii aan wax ka faa'iiday bay ka mid ahaayeen, ii bidhaamiyey in qoraalka iyo luqadda aan ku fara adaygo. Iyaga lafsikooda dadkii maaragtay Faransiiska ahaa ayaan ka iibiyey, oo marka aad u sheegto nin Faransiiso aad u sharaxdo jacaylka Dhigma lagu qoray, waa wax cajaa'iba, way la yaabeen macnihii, su'aalo ay la yaabeen oo macnihii iyo dawa hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa, waxyaalo cajaa'ib oo maaragtay iyaga laftikooda isweydiiyaan ay soo weydiiyeen oo dad badan aan u tilmaamay bugaagtooda. Wax badan baan ka faa'iiday oo iyagana macnihii ay iga faa'iideen. Marka buugga markaan ka soo baxay, kii qaxootiga aan sameeyeyna isagana aad baa Jabuuti lagaga wada qaatay. Jabuuti baa macnihii aan u mahad celinayo hoggaanka sare, madaxweynaha iyo dhammaan macnihii dowladda iyo shacabka Jabuuti oo si fiican ii soo dhaweeyey oo aan macnihii hambalyo gaara u diray. Wax lagu farxo weeye macnihii Jabuutina dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ka go-an inuu gacan qabto qoraalada iyo dadka macnihii dhaqanka iyo fanka suugaanta ku fara adayga. Waa wax macnihii aan u hambalyeynayno. Waa intii 30-ka sane dagaalka lagu jiray ee macnihii hagardaamooyinka lagu dhacayeen, waa waddanka keliya u majaxaytay inuu gacan qabto. Waana uga hambalyeynaya, waana waxaan abaal uga hayo, waana macnihii wax lagu farxo, macnihii dad badanna dhiiri gelinaysa inay wax qoraan kuna dhiiradaan.
Maraan wax ka weydiiyey sida marka buugaagta lasoo bandhigay caalamka xeeldheerayaal waxaasuu buuggu ka hadlayo lafagura oo soo akhriya inuu u sameeyey ama uu dhiibay cid buugga soo akhrida ama markaasi kasoo tafatirta ama qoraalka tafatiranba iyagu markaasi isha soo mariya si ay u eegaan oo bulshadu ay ugu qanacdo dadka soo eegay inay ahaayeen dad qoraaya ama bugaagta ku xeeldheer, waxa uu ku jawaabay.
Niyahow, haa, kulliba waxaan buuggan u dhiibay oo soo akhriyey waxaa ugu horeeya rug cadaaga qoraaga Axmed Siciid Cige oo noo hambalyeynayo, Cabdullaahi Jawaan oo isna nin la yaqaano ah, siyaasaddana waqti badan kusoo jiray, nin akhriska iyo buwaagta iyo dhaqanka iyo taariikhdaba si fiican u yaqaana oo si fiican usoo akhriyey, iyo Mustafa Xasan Daahir oo guddoomiyaha jaamacadda ah, jaamacadda Adna oo loo yaqaano wasiirka, oo isna si fiican usoo akhriyey. Waxay iiga soo gudbiyeen ayaa ahayd lafsikooda Maxamed Case Cali Weji oo isna si fiican u akhriyey. Waxay iisoo gudbiyeen ayaa meesha ku yaalla oo iyagana tafatiraya leh macnihii meelaha ugu muhiimsan buugga nuxurkiisa. Marka iyaguna waan u hambalyeena sida wanaagsan ay u akhriyeen iyo waqtigay geliyeen.
Waa tahay, dadka qoraalka iyo akhriska ku fiican ee inta badan bugaagta akhriyay maxaad usoo jeedin lahayd iyo inta u baahan imika in la barabo akhriska? Akhriska Soomaalidu wuu ku yaryahay, hore waxba uma akhrin, laakiin imika maxaad soo jeedin lahayd?
Horta buuggan wuu ka duwan yahay buugaagti kale. Buuggan waa buug macnihii ku salaysan aan kusoo macnihii ku saleeyey xisaabta geometriga. Noloshuna waa xisaab weeye. Xisaab wixii xisaabaan ku socon ma hirgalaan. Waxa kale waa laisku haystaa, waxaan laisku haysanba xisaab baa jirta. Muran kama taagna xisaab. Laba laba ku dar afar bay noqon, meel walboo tagtay luqad walbood ku barataba. Marka kolka waxaan is leeyahay cabirkanaan ku cabiray waxa weye waa geometriga. Waxaan idhi saddexdaa xaglood ee qabyaaladda, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada waxaa looga bixi karayaa 45-ka digri, waxaa looga bixi karayaa sideed qodob in la helo. 45 markii sideed lagu dhuftana 360 bay noqonaysaa. Marka buuggan wuxuu barayaa dadka sida xisaabta iyo qoraalka loogu macnihi laysugu jaangooyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, bal isku daya inaad macnihii akhrisaan, isku daya inaad macnihii dhiraan dhirisaan laftirkeeda. Waxyaalo badan oo qaldan way dhici karaysa inay ku jiraan, malaa'ig ma nihin, waynu qaldami karaynaa, laakiinse in lasii dhiraandhiriyo, qalbi wanaagsan lagu sii dhiraandhiriyo unbaa ujeedadu ay tahay, si macnihii waddo wanaagsan aynu u helno. Waa intaasu.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Daahir Cumar, Qoraaga sare.
Aad baa mahadsan. Aad mahadsan.
Yaas Daahir.